Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bannaanbixii maanta ma qabsooma mise ma qabsoomin? Dhimashada iyo dhaawacu intee leegyihiin oo tirsigoodu waa intee? Xilligan haatana Sheekh Shariif Sheekh Axmed xaggee marayaa? Maxaa shacabkiis maxay sameeyeen? Shacabkii ma isku yimaadeen? Ma la baajiye? Garguurta iyo kooxdiisii xilligan haatan xaggay marayaan oo aadeen? Waxaan rabaa inaan akhbaar idinla wadaago. Barnaamijku waa xasaasi. Baashu cirkay isku shareertay. Shacabku waa diideen inay harsadaan oo hoydaan ilaa ay gobonnimada soo ceshaan. Waxa ay ka dhaarteen oo kale bataatanba xilligan inay tahay xilligii Xasan fillada laga soo saari lahaa. Barnaamijyadu maantay waa xasaasi, waa guul iyo gobonnimo, waa isdaba joog, waa lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday, waana miirmay awooddii shacabkuna bannaankay timi. Lama caburin karo, lamana hor istaagi karo shacabka cay, shacabka gobonnimo doonka, shacabka dulmidiid, shacabka barakacdiid, intaba maantay bannaankay soo istaageen. Qodobada intaana u gudagelin, waxaan rabaa bal inaad ila daawataan waa kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo markuu horkacayay shacabka.
Waayahay saaxiibayaal, sidaa u jeedaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hadda waxa uu la soo arkay banaanbaxyaasha isaga oo soo jeeday. Soo dhawow mudane, maxay kaaga dhigan tahay maanta banaanbaxyaasha in aad bannaanka ugula soo baxdo, dareenkaaga la wadaagto?
Runtii waa dad u baahan in la garab istaago, dhibaataysan, duruufaysan, dhib badan la gaarsiiyey. Annagana waxaan u aragnaa inay waajib nagu tahay inaan dadkaas garab istaagno.
Kadib markii la diiday in bannaanka la aado, madaxda ay u tagaan, in la diido maanta, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dadku inaysan ka daalaynin inay raadsadaan xuquuqdooda, ay diyaar u yihiin inay xilli kasta iyo wakhti kastaba ay raadsadaan, si nabada ku raadsadaan.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan gudagelaynaa barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya YouTube-ka Daarood Media, subscribe ka saaro si mar walba aad xogaha naga ula socoto. Facebook sidoo kale, TikTokna asna waa la mid. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan la wadaago maxay wixii maanta Muqdisho ka dhacay. Sidaad ogsoon tihiinba, shalay waa tii lagu dhawaaqay inay maantay oo Axad ah bishuna 10 tahay bannaanba xooggan oo looga soo jeedo falalka guracan ee ka imaanaya kooxda wakhtigoodu dhammaaday ee uu hoggaamiyey Garguurtay. Sidaa darteed shacabka iyo mas-uuliyiinta ama golaha mustaqbalka ama musharaxiinta, sidaa u taqaanaanba, waxa ay ku dhawaaqeen inay ayagu horkacayaan, daadihinayaan bannaanbax nabdeed oo lagu diidan yahay falalka guracan ee foosh xun ee fawaaxishxumada leh ama xarigga leh ama barakaca leh ama dilkaba leh iyo dhibaataynta noocaas ah ama shisheeye u nuglaanshaha kooxda wakhtigoodu ka dhammaatay ay amarka shisheeye qaadanayso, dadka iyo dowladnimadana rabaan inay ku dhibaateeyaan. Sidaa markay dhacday, xalay ama shalay galabgelinkii dambe waxaa la qaybsaday istaraatiijiyadda bannaanbaxooyinka. Bannaanbaxahaas waxaa loogu talagalay degmo kaste in ay samayso bannaanbax xooggan, horjoogayaal barnaamijkaas horkacayana loo diyaariyey nimankii siyaasiyiinta, hadday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayd, hadday Xuseen Maxamed Xuseen Roble ahayd, hadday mataqaanaa Cosoble ahayd, hadday ahayd Sheekh Shariif, hadday ahayd mataqaanaa Cabdullaahi Maxamed Nuur, hadday ahayd maxaan ku idhahdaa Daahir Maxamuud Geelle, hadday ahayd ninka la yidhaahda Cabdi Qaybdiid, hadday ahaan lahayd Xasan Cali Khayre, hadday ahaan lahayd in allaale iyo intii siyaasiyiintu ka koobnay. Nin walba waxaa la yidhi dhinacaaga baashi ka daadi. Intaa markay dhacday waa la kala carraaba. Waa shala galab. Xalay waxaa lagu hoyday degmooyinkii la rabay bannaanbaxa in laga soo saaro. Intaa markay dhacday, kooxda Sakmi ee hogaamiye Garguurte waxa ay dareemeen ama soo wajahay qalqal xooggan. Waxay ogaadeen shacabkaanu hadduu kaco inay khatar tahay Villa Soomaaliya in lagu dumiyo. Sidaa darteed wax allaale iyo wixii ciidan joogay baa waxaa laysugu geeyey afafka ama mataqaanaa meelihii ay degeen mas-uuliyiinta horkici lahaa ee bannaanbaxa, guryahoodii oo beebayaal saa loogu gaafay. Rabbi kama caraysanee, waxaa booday oo arrinkaas durbadiba ka dhiidhiyey shacabka ay ugu horreeyaan reer Dayniile. Reer Dayniile gobonnimo, reer Dayniile gobonnimo, gobonnimaad maanta qaadeen, gunnimo diid baad ahaydeen.
Waxaad u diyaar garowdeen inaad maantay muujisaan shucuurtiinna. Waayahay, intaa markay dhacday oo la rabay bannaanbixu saaka inuu qabsoomo halkii saaca ee aroornimo hore, waxaa la arkay guri kaste albaabkii laga bixi lahaa oo gaari ama saddex gaari ku go'an tahay oo beebayaal ah iyo ciidan. War maxaa dhacay? Amar baa nala soo siiyey. Oo maxay tahay amarkii lana soo siiyey? Waxaa la yidhi bannaanbaxo hadduu dhaco waa nala jabsanayaa. Waxaa dhici karta in Xasan Sheikh oo madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday ah inuu imaan waayo. War annagu bannaanbax nabadeed baan qabsanaynaa, dadkaa shucuurtooday muujinayaan, adinku ciidan baa tihiin, wixii qaldan qabto, amniga suga. Haddayse adinku amni darro waddaan, faraha isla gelinaa. Intaa markay dhacday oo ciidanka la isku taagtaagay oo xaaladdii barakamada marayso, waxaa dhacday waxaa loo soo diray Sheekh Shariif oo ah aabbaha mudaharaadka ama bannaanbaxa. Mas-uuliyiinta siyaasiyiintana ama musharaxiintuna ay dee asagu uu yahay wali amrigii barnaamijkaas guddoominayey. Sidaa darteed waxaa yimid oo la soo diray markii la arkay xaaladdu inay jiq tahay, waagiina baryey, xabadna ay lama maarmaan tahay, bannaanbuxuuna uu diyaarsan yahay use ma raba baaqanay. Waxaa loo soo diray dhammaan cuqaashii iyo caqligii iyo odayaal dhaqameedkii iyo isimadii beelaha Hawiye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu horreeya imaamka Mundulood. Ka kac fadhiga, haseexanba xaloo dhan lagu hayay. 10kii saac oo habeennimo ku soo guureeyey ee guriga Sheekh Shariif oo waxaa la mirinaayo ka degey. Sheekh Shariif waa loo yimid, wuxuu anugu bannaanbax baan diyaarinay. Imaankii iyo mas-uuliyiintu u yimid oo loo soo diray wuxuu yidhi annagu bannaanbax baan cilaaminay, bannaanbax nabdeed ah. Dadkaana waa dulman yihiin, shacabkan dulmidiid baa la yidhaahdaa. Shacabkan waxay ka soo hor jeedaan dhibaatada iyo falalka gurcanoo lagu samaynayo, oo ninkan wakhtigiisu dhammaado, maskiinka oo daciifka oo shisheeyaha ka amar qaata ee dadkaan la yidhi ku dhibaatee. Waxaan diidannahay shacabkaanu inay si nabdoon u bannaanbaxaan. Ciidamadan albaabadanada la dhigayna hanala ka wareejiyo haddaan dhibaato aysan jirin. Hadda dhibaato ayagaa wadee. Sheekh Shariif aduu kule calaa xaal waxaa la Sheekh Shariifow, ilaa runta Ilaahay baa nugu jecel, runtaan sheegayna, wixii meesha ka dhacaa sheegayna, waxba ma qarinayna. Sheekh Shariifow, magaaladan Muqdisho 90% waxaa degan waa Hawiye, waa run. Ee waxaana dhici karta xaaladdu inay faraha ka baxdo. Shacabkan waa caraysan yahay, xaaladdu inaba howla ekaatee caadi maa. Waa sidii isimada lagu soo yidhi kooxda Sakmi khiyaanay maaganta, waa khiyaanolayaal, waa bahalo tuugooyin ah. Waxaa lagu yidhi Sheekh Shariif, Sheekh Shariifow, haddii dadkan ay caraysanu ay kacaan, ciidankan waa la jiirayaa. Ciidankuna markaa rasaas bay furin, rasaastii dhimasho iyo dhaawac baa imaan. Maantaba dhimasho iyo dhaawac waa dhacday, dhimasho iyo dhaawac waa dhacday. Dhegaysta marka warkaan idiin wadayaa. Haddii Sheekh Shariifow waxaan xargaha laga jaro oo aan meel lagu xakamayn, madaxweynow mas-uul baa tahay, nin oday ahaa tahay, madaxweynaha soo noqotay, xaaladdu cirka hadday isku shareertana barakamale bay gaari kardhaa. Waxaa dhici karta adigu inaa xakamayn weeye. Shacab caraysan weeye, shacab la dhibaateeyey weeye, shacab baadigoobaya gobonnimo weeye oo la gumaystay. Haddii marka shacabku ay kacaan, madaxweyne, waxaa dhici karta in Villa Soomaaliya, aylaboorkii, meel kastaba in la jiro, shacabkiina wax laayaan, ayagiina la laayo. Halkaa waa dhowna meel wax lagu xakameeya waa waayi karnaa. Maxaa talaawiye? Waxay dheheen madaxweynow, waxaan rabnaa sidii ay khayrulmas-uuliyiintii shalay hadlaysay oo Muungaab iyo Fartaag iyo tuugadii Xasan Garguurte shalay qaylilaysay, meeshii ay cayimeen ee stadionka ahaa, Stadium Conis ama Stadium adugu mataqaana ama Injineer Yariisow, meelahaas ha la geeyo. Masaas ahaa, Stadium Conis haddaan geeyo cid baa i haysatuu yidhi. Mayaa la yidhi. Waxaan aqbalay buu yidhi 5ta saac oo subaxnimo, haddaan shir jaraa'id qabanayaa, 5ta saac oo subaxnimo in bannaanbixii isugu yimaadaan Stadio Conis, halkaa in isugu yimaado oo shacabkii degmooyinka ilaa 15 degmo ba in la cayimnaa in bannaanbaxa laga qabtee, 15kii degmo iyo wixii ku soo biiri karaba, 18ka degmo ee magaalada Muqdisho. Wax kale oo jiri waa feeg, wax kale 18 degmaa si sharci ah oo loo yaqaanaa Muqdisho. 18ka degmo ee Muqdisho 15 baa la haystaa. Markaas waxaa maqanba waa saddex.
15-kaa degmo iyo wixii ku soo biiri kara buyo waa inay halkaas ugu yimaadaan. Dadkayga halkaasaan ugu qodbaynayaa, ayagoo halkaasay shucuurtooda ku muujinayaan. Waa ahlan wa sahlan. Intaa markay dhacday, wuxuu la hadlay, qadka telefoonka kula xiriiray dhammaan siyaasiyiinta kale ee degmooyinka joogay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi barnaamijkii halkaasaan ku qabanaynaa, shir jaraa'idna wuu qabto oo ummadda ku ogeysiinayo. Siyaasiyiintii halkaa markii lagu ballamay, is-hortaag baa lagu sameeyey. Stadium Conisna cid tagtay ma leh, hal qof oo tegey lama arko. Intaa markay dhacday, bannaanbax xooggan baa wuxuu ka bilowday Dayniile, waayo shacabka reer Dayniile waa shacab 80% geesiyaal ah, waa shacab 80% dadka diiday ah in la barkacsho, waa shacabka diiday in la boobo, waa shacabka diiday cagajuglayn iyo cagaf inaan waxba looga qaadi karin, waa shacabka cagafta oo guryaha ku jirta ayadu saqafkii ama badeelkii ay wax ku burburinaysay shacabka fulay weeye. Geesinimo intay ka qabaan, dadnimo intay ka qabaan, dulmidiidnimo intay ka qabaan. Intaa markay dhacday, Sheekh Shariif waa xanaaqay. Ma waxaad hor istaagteen buu ku yidhi kooxda Saamiyey. Intuu wacay ismadii iyo odayaal dhaqameedkii saakii la wadaagay warkaas, intuu wacay buu yidhi wixii waa isbedeleen, khiyaano iyo been bayna ahayd kooxdan wakhtigoodu dhammaado, gobolkoodu sii dhacayo ee bilaa mustaqbalka ah. Waxa ay baadigoobayaanna waa isku dhac. Isku dhacaas wixii ay ka helaan baan leenahay. Annaguna bannaanbax annagii waa ku dhawaaqayna, joojini mayno. Waa lala hadlay kooxdii bilaa mustaqbalka ahayd, Fartaag iyo Muungaab iyo wixii adugu maangaabyadii waa lala hadla. Odayaashii telefonka waa ka qaban waayeenba. Odayaashii marka amar waxay ku siiyeen Sheekh Shariif iyo dhammaan siyaasiyiinta ama golaha mustaqbalkaba oo barnaamijkan bannaanbaxa horkacaya inay qabsadaan bannaanbaxoodii, ciddii ka hor timaadana madaxa xabad kala dhacaan. Iska dhacsha cadow wax waa cadow eh, ma aha wax Soomaali ah, ma aha wax sharaf leh, iska dhacsha. Shacabkii markaas baa waxaa la sameeyey qof kaste ama mataqaanaa dee horjoogayaalkii kulli waxaa la yidhi isku soo baxa shacabka, ciddiina ka hor timaadana jiira. Shacabku tabtii bay sameeyeen, cid allaale iyo ciddii ka hor timaadda waa jiireen. Wixii dhimanaya ha dhinteen, wixii dhaawacmaya ha dhaawacmeen, inta badan iyo baaqiga harin baa dhacday. Waxaa la isugu yimid in allaale iyo intii degmaahayd ayagoo ay hoggaaminayaan Sheekh Shariif oo ka hadlaya: waa horkacaynaa, waa wadaynaa, joojin mayno, istaagi mayno ilaa hadafka guud ee midnimada Soomaaliya la gaaro, kan gaar ahaaneed barakaca la joojiyo, kan ka sii hooseeya Villa Soomaaliya wakhtigu waa ka dhammaaday loo diyaariyo doorasho Soomaali ay ku dhan tahay oo la qabto. Haddii intaas la waayo, bannaanbuxu waa soconayaa, istaagi mayno, habeen harsan mayno, habeen hoyan mayno, maalin harsan mayno, saacad dibdhici mayno. Shir jaraa'id waa soconayaa, bannaanbuxu waa soconayaa. Waa run, waa guul. Bannaanbuxu waa guul, bannaanbuxu waa guul. Bannaanbuxu wuxuu kuu tilmaamayaa gobonimada. Bannaanbaxa laba bannaanbax weeye. Bannaanbax rabshada wata oo ifsaad ah waxba macno ma leh, laakiin bannaanbuxu hadduu yahay isbeddel doon oo rajiimkan hadda wakhtigu ka dhammaaday bilaa mustaqbalkaa, dhibaatadii 4ta sane ay dalkaiyo dadka ku soo hayeen, haddii dadku ka hor yimid xilligan maadaama wakhtigooda uu dhammaaday oo yidhi walaal 4 sano baa dhibaato nagu soo haysay, haddana wakhtigaagu waa dhammaaday, dee wakhti kale oo aad igu sii dhibaatayso kaa aan yeeli maayo hadduu yidhi oo au diiday, sharciga diinta Islaamka dow buu ugu leeyahay. Kan mataqaanaa dastuurka dalka ugu yaalla dow buu ugu leeyahay. Kan bini'aadminimada dow buu ugu leeyahay. Kan bannaanbaxu waa siinaya, waa run, waa xaqudir, waa xaqudir wey, xaqudir wey. Xaqudirirnimadaas yaa la rabaa in la diido. Okay, marka aniga hadda xilligan haatana been ma idiin sheegayo, lix qasnadood iyo midda qoriga igu xiran iyo siddeed bumbo waa haystaa. Diyaar baan waxaan u ahay gobonnimo u diri. Diyaar baan waxaan u ahay inaan shisheeye diido oo shisheeye raac diido oo cadow diido oo dalkayga burburkii uu ku soo jiray cid allaale iyo ciddii taageerta in burburka laga baxo waa garab taagna. Hubka waa ku garab taagnahay, afka waa ku garab taagnahay, wax allaalay waxaad iga codsataan waana taagnahay. Siddeed bumbo, lix qasnadood iyo tan igu xiran waana hadda soo bandhigi karin. Wallaahi been ma idiin sheegayo, waa idiin soo bandhigi karaa, laakiin dee waxaan diidayaa dee muuqaaladaydu inay qarimaan oo wax gaaraan oo xirmaan baan diidayaa. Laakiin waxaan ku talagalsanahay inaan kala qayb qaato af iyo ad meel alle meeshaan ka soo gaaro.
Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan si toosa uga caddeeyo 18-ka degmo, waxaa leeyahay 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay, wixii calaqaate iyo shisheeye jecel oo xun oo maxmataraa uu hor taagan yahay, mise inta kale oo seefka oo soomaalinimada jecel oo midnimada jecel oo isbeddelnimada jecel oo diidan dhibaatada iyo ifsaadka hadda kooxda waqtigu ka dhammaaday Xasan Garguurte ou rabo dalka inuu ku sii ragaadiyo, intii diidan bannaanbaxa laga qabto. Yaan Xamar keliya lagu fiirsan, yaan shacabka Muqdisho keliya lagu fiirsan. 18-ka goboloo Soomaaliyay, bannaanbaxa u diyaar garooba, shucuurtiinna muujiya, adduun weynahayna arkaya, gobonimaad ka qaadaysaan, isku hilow baa idin imaanaya. Waxay noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed wax xun inay diideen baa muuqanaysa, waa laydinku farxayaa. Laakiin gobolkii aamusa, Xamar keliya ha bannaan baxdo haddii la yidhaahdo, wax macnaa kuma jiro. Waa in Jubbaland laga bannaan baxaa, waa in Puntland laga bannaan baxaa, waa in Hirshabeelle laga bannaan baxaa, waa in Galmudug laga bannaan baxaa. Degmooyin iyo gobolba intaba waa laga diyaar garoobaa oo la cilaamiyaa bannaanbax. Waayo, maxaan gobonnimo ku heli karnaa? Maxaan midnimo iyo muwaafaqo ku heli karnaa? Shucuurta shacabkaoo la muujiyo weeye dhankay u jahaysan tahay. Shucuurta shacabka haddaan bannaanka la soo dhiginna oo layska aamuso, siyaasiyo oo iska aamusto, war wax macnaa ma imaanayso, war wax macnaa ma imaanayso, war wax talaa iyo wax caqligu imaan maayo. Intaa hala sameeyo, hala diyaar garoobo, hala kaco, hala muujiyo shucuurta. Ninkii qori qaadan karo qoriga qaado, ninkii ciidan diyaari karo ciidanka diyaari. Shacabkii badeel iyo bur iyo toori iyo maxaa ku yidhahta masaabiir iyo taayiro gub keeni karo ken. Hala diyaar garoobo, hala kaco, hala isdhaafiyo cadow, calooshuu shaqayste iyo cadow hala isdhaafiyo. Dalkeennu inuu madax bannaan yahay oo dal madax bannaan oo ummaddiisa aan la gubaysan karin oo ummaddiisa aan lagu xadgudbi karin masiirkooda ha caddeeyaan. Kan baddaa baqaya, kan birigaa baqaya, cid kastoo nagu soo taamaysaa baqaysa. Hal xaqiiq, cid kastoo hunguri naga hayo baa baqaysa. Laakiin haddii la aamuso, dee qof xunna uu kursiga kuugu fadhiyo, haddana wakhtigu ka dhammaaday, shisheeyaha u shaqeeya, shisheeyaha dhan waa isaga kaa soo dhiiranaya. Shucuurta shacabkaa lagu kala baqaa. Shacabkaa masiirka dalkaas shacabkaa hoggaamiya, meeshay u dhigaan buuna aadaa. Waxaan rabaa qof kastoo damiir leh oo wax garanaya oo damiir luu barnaamijkaa inu sheergarayo. Haddaadan damiir lahayn isaga leexo. Haddaad damiir soomaalinimo kugu jirto, haddii waxa socda aad taageersan tahay oo gobonnimo doonka aadna diidan tahay dhibka shacabka lagu hayo, lagu dhibaataynayo, ama guri dowla ha deganaadeen ama yaysan deganaan, guri dowla hadday degan yihiin, ma waxaa la caddeeyey oo sharcigu caddeeyey? Kan diinta Islaamka iyo kan maadiga midna ma oggola. Annagu sharci ku dhaqan baana, sharciga diinta Islaamka ku dhaqannaa. Qof islaam ah gurigaan degan oo adigu keli fiiri, dowlad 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 hadday tahay, qofku xaquuq buu leeyahay. Xaquuqdii qofka xaggee la geeyey? Haddii gurigaan dowladdu ay iska lahayd oo uu deganaa, markaad ka saarayso maxaad ku saarta? Ma guriga adigu leedahay keligaa? Soo dowlad ma leh? Haa, qofkaasoo dowladda wax kuma leh, xaquuq soo ma leh? Soo inaad meel u dhisto ma leh? Soo inaad ka gadda ma lihid oo tira orod meelahaas dhul ka raadso? Waxyaala fara badan bay leedahay, laakiin dhul dowluu degan yahay, cagafa futada ka geli ah. War waxaas xaggee ka shaqaysaa? War ma shisheeya dhulka lagu beeraya? War dalka ma shisheeya la keenaya? War laga diyaar garooba cadowgaas. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.